Waa fanaan aada u da'yar oo ka soo baxay magaalada Muqdisho.
Sugan maanta magaalada Muqdisho, Ilaahayga caafimaad qabka iigu keenay ayaa mahad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marka xiga dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ilaantii baa khayaarta qaaliga meel kastunka tacaliisa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan amaad naga fiirsan soo channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkan idin leh soo dhawaada oo soo fadhiista. Intaa kadib waxaa inoo wadaa macnaha sida loo soo dhaweeyey Ismaaciil Aarka ee Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Macnaha markii hore waxaa tegey Najma Nashaad iyo fanaankii Axmed Arshe. Sidoo kale Ismaaciil Aarka isna in yar kadib waa ka daba tegey. Si kastoo ay ahaataba waa fanaan dhalinyaro ah oo hoyga fanka joogay, isla iminkana wada jooga Muqdisho. Maasha Allah, ha socota hawshu. Waynu ka warhaynay sidii loo soo dhaweeyey Axmed Aarshe iyo fanaanta Najma Nashaad. Bal iminkana waxaan eegaynaa sida loo soo dhaweeyo fanaanka Ismaaciil Aarka. Bal markaa waa kane ila daawada soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey fanaanka daa'irka dambe ee Ismaaciil Aarka oo Muqdisho dib ugu soo laabtay isagoo ka yimid magaalada Hargeysa. Ismaaciil Aarka ayaa kamid ahaa fanaaniinta kooxda Deegaan, isaga oo heeskiisii ugu horeysay warbaahinta qaranka baahisay, Qarax iyo Guux Baa Maqlaa.
George, heestaa boorta, macnaa heestaasi waa heestii Ismaaciil Aarka anigu aan ku bartay. Qarax iyo dig baan maqlaayo, qalbigu way guuxayaa. Cod aan inaba caadi ahayn baa ku jiray. Dad baa waxay ku bartay hees yara la dhag iyo maa iyo maxaa iyo d iyo sidan kaleeto. Waxaa faataa dhug heestii ugu horreysay ee saameynta yeelatay ee dadku ay in badan isweydiinayeen heestana kow kaca, macnaha imika iyana soo qabatay, waana heesta isla Muqdisho marka uu joogay uu soo tabiyey. Macnaha kooxda Godir miya tiri mise waa Beri? Kooxda waa Beri. Kooxa badan baa ka jira Muqdisho. Marka kooxda hadda inantu sheegaysaa aynu isla daawan, aynu isla daawan.
Habeen labadiisa gelin digiyo qarax baan maqlaayo, dheguhu ila guuxaya.
Soo dhaweyntiisa waxaa ka hadlay abwaano, muusishiyaano iyo fanaaniin, waxaana ugu horeeya CD Cali Winke.
Meeshaa ka timid, meeshaa ka soo baxday Muqdisho waaye, meeshaad tagtayna waa isla Hargeysa.
Meeshaad ka timid, deedna uu ka boodo, wuxuu yidhi meeshaad ka tagtay Muqdisho waaye, meeshaad ka soo baxday Muqdisho waaye, meeshaad ka timidna Hargeysa waaye. Marka mabay islahayn waxay inu yidhahdaa mabay halkaad ka tagtay waxay ahayd Muqdisho, halka aad tagtayna Hargeysa ahayd. Halkaad ka tagtayna waxay ahayd Muqdisho, halkaad ka timina waxay ahayd Hargeysaas ahayd. Laakiin wuxuu yidhi halkaad ka soo baxday waxay ahayd Muqdisho, halkaad ka timina waxay ahayd Hargeysa. Macnaha Hargeysa kamaad soo bixin buu ka wadaa. Baasha waa la yara dadbaa ama siday tahay ba caada loogu wada bareeraa. Waynu ognahay fanaanka fanaaniinta eryaday Ismaaciil Aarka inuu kasoo baxay Muqdisho, fanaaniinta Muqdisho ugu cadcadna oo kamid ahaa ugu dhalinyarada, weliba xagga dhalinyarada heeso badan oo wadaniyaana looga bartay. Taan waan ogahay, macnaha Hargeysa horteed aan heesihiisa arki jiray oo aan aqaanay. Hoyga fankana waxa weye meesha uu kusii kala kacayadana, macnaha dee waxay kasii qayb qaadatay inuu fanaaniin badan uu kula kulmo, uu heeso badan la qaado, kadibna uu kasoo guriya noqdo oo uu Muqdisho yimaado. Marka halka uu ka tegey ama halkuu ka yimi markii horeba Muqdisho ay ahayd, halkuu joogayna Hargeysa ay ahayd, isla haddana halkuu ku noqday waa Muqdisho. Saas weeyaaba hadalku. Inuu kasoo baxay Muqdisho cudi iskuma hayso. Ha socota hawshu baa laakiin leey.
Ee Somaliland waxaan micnaha hambalyo ama bogaadin ama salaan aan u dirayaa dhammaan fanaaniinta iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka Somaliland.
Eegana salaam baan u wada diraya dhammaantoonba mas-uuliyiinta. Ahey, wiilkaasi waa wiil reer Muqdishoa, wiil Muqdisho kasoo baxay, waana wiil Soomaaliyeed, waana fanaan Soomaaliyeed. Habka isaga loo soo dhaweeyey waa hab ka dareen duwan fanaaniinta kale marka horta ka hadalno, sababtoo ah wuxuu ahaa fanaan marka hore iyaga ku dhex jiray, ku dhex milmay, oo ay garanayaan fankiisa iyo hanaqaadkiisa iyo barbaarinta fankiisaba ay si fiican wada garanayeen oo ka maqnaa. Kadibna markuu soo noqdayna waxaa lagu soo dhaweeyey qiimo aada u sarreeya, oo sababtaa marka hore ayuu qiimo weyn agtooda u ka lahaa. Maasha Allah, marka wuu ka duwan yahay dadkii kale ee lagu soo dhaweyn jiray Muqdisho, waa ka duwanaanaya. Sababtuu kaga duwanaanaya wax kale ma aha, macnaha dee kama xige, macnaha dad uu ku dhex milmay oo fan ahaan iyo cod ahaanba ay jeclaa isaga ayaa joogay. Maasha Allah, halkan hadduu yimaado fadhigaa looga kacayaayo, Labada dhinacba dad buu ku samaystay, fanaan aada u da-yar, fanaan furfuran. Marka maasha Allah, aan ku soconno.
Yuusuf Muumin Subxaaye ayaa kula dardaarmay fanaanka inuu fankiisa sii hormariyo, sidoo kalena u mahadceliyay cid walba oo garab ka geysatay in fanaanka ay kasoo qayb galaan xafladda lagu soo dhaweynayo.
Waxaan soo dhaweyneynaa fanaankayagii Ismaaciil Aar. Waa fanaan aada u da-yar oo ka soo baxay magaalada Muqdisho.
Wey itan Ismaaciil Aarka loo gelin dareenkiisu ka dhiibanaya Subxaanyo. Wow, aan kuwa taabti gar iyo gardaraba, kuwa dadkii daabti fanka waxaan ku yidhi ahey ay ku soconaynaa, ciddii garanaysaa garanaysa.
Sugan maanta magaalada Muqdisho, Ilaahayga caafimaad qabka iigu keenay ayaa mahad leh. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marka xiga dhammaan fanaaniinta, musiishanada, macallimiinta, kooxaha qaybahooda kala duwan ay ugu horeyso hooyada fanka Soomaaliyeed ee Waaberi, Onkod, Heegan, Horseed, Deegaan, dhammaanba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaan maamulka tiyaatarka oo isku duuban. Waxaa sharaf gaara ii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay in laygu soo dhoweeyo tiyaatarka qaranka.
Agaasimaha
Wow, si aada heer u sarreysaa loo soo dhaweeyey, waa kaad arkaysaan, macnaha shucuurtan ka arkaynaa meesha shaxshaxdeeda iyo ragga culculuse kaaga muuqda. Maasha Allah, way ku soconaynaa.
Maaliyadda Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, agaasime Maxamed Xasan Barrow, ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan fanaaniintii kasoo qayb gashay soo dhaweynta Ismaaciil Aarka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in fanaan walba ay u furan tahay inuu kasoo qayb galo xafladaha lagu dhigayo tiyaatarka qaranka, haddii uu yimaadana magaalada Muqdisho ay kusoo dhaweynayaan.
Maasha Allah, hadday yimaadana magaalada Muqdisho, macnaha lama kala laha weye. Maasha Allah, horta soo dhaweyntan waa soo dhaweyn aada u qiimo badan. Sidoo kale Ismaaciil Aarka waa fanaaniintu way ku yaryihiin inta hadalkarka ama codkarka. Marka intii tirada yareed ee codkarka ahayd ee fanaaniintan ahaa buu ku biiray. Macnaha siduu hadlayay baan arkayey uu dadka ugu mahad celinayay. Macnaha waxaa ka muuqata inuu yahay qof hadli kara oo hadalkiisa ku wanaagsan yahay, sababta fanaaniinta badankood haddii microfonka loo dhiibo hadalka iskuma wanaagsana, lakin haddii la hahdo heesa way kaga dareerinaya. Markaa Ismaaciil Aarka waana kaga dareerinaya hees, codkarna waa ka muuqataayo. Waxaan ujeedaa habka uu mahadcelinta iyo habka uu ugu dhiiran yahay inuu hadlo. Maasha Allah, wiil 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 aad iyo aad u da-yar oo dhalinyaraa weeye. Maasha Allah, aad iyo aadna cod tolmoon. Waan ku faraxsannahay in maxay heeday de kolley qof dhalinyaro ah oo meeqaamka bulshada Soomaaliyeed saameynta intaa le ku leh in maanta si qurux badan fanaaniin waaweyn iyo musishano waaweyn iyo abwaano waaweyn iyo fanaaniinta Muqdisho ugu shishidan ee lamaanayaashan ka dhex arkayey, Shaadiyo Sharaf iyo odageedii. Macnaha waa si heer sare oo qiimaysan baa loo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xigi kulmi doonana, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Sidoo kale waxaan ka dareemayaa inay leeyihiin barnaamijyo iyo heeso iyo bandhig faneedyo lagu dhex qaban doonaa hoolka ama tiyaatarka Muqdisho ayaa lagu qabanayaa. Fanaan kastana waa u mubaax, waa uu kasoo qaybgeli karaa oo kasta oo jeclaysta, waanan soo dhaweynaa. Waa sida hadalka ay u dhigeen. Markaa fanaaniinta halkaa joogta, ciddii jecel way tegi kartaa, way ka qaybgeli kartaa, way ka heesi karaan. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkaasna waxa uu ahaa soo dhaweyntii Ismaaciil Aarka iyo habkii loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta badan low. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.